Cabdikariin Kaayar ina mooge ciidan ka jecelahay inana jirin Hargeysa. Rabbulkacba baan ku rabbulkacba, dhiiggayga haddii la saro Cabdikariin buu soo qoray.
Mo Faaraxaasi muxuu ahaa niyo? Mo Faaraxaasi Mo Faarax iyo ordayahankaa Jibraal Gorman.
Oo magaaladeena qurxiyey, qulubta qurxiyey.
War Mo Faarax ma inoo soo qabtaa? Mo Faarax baa ku jira. Mo Faarax ma soo qabtaa oryahaankii?
Soo qabo. Xataa meelahan kamarada ku galo isagaa ii qurxiyey. Maxaad ka sheegaysaa? MKgan muxuu qabtaa?
Haddaba in yar dhegeyso. Haddaba taariikhdaadaan kuu sheegaya. Makaahil, makaahildii koobaad, dhegeyso dee, dhegeyso. Makaahildii hadalka ka baxday haya, adiga baabulaa baad igu noqotee.
Waxaa la yidhi amba fefarlo amba sabdima MKga sidii xadiis qof loo amba Quran la barayo kale unbaad iigu dul maraysaa, laakiin waxba kama ogi. Iska wado, wallaahi iska wado.
Way makhaayadii koobaad ee Hargeysa laga furo, ee Geeljiro loo furo, ee Hadhwanaag meeshay ku taalo laga furo iyo Wadagee, labadaa makaayadood Makaahil baa lahaa. Laakiin yaa uga soo horreeyay Hargeysa? Dadkii joogde, dadkii jameeca weyn deganaa waxay ahayn Ciidagale. Idhagayso, idhagayso dee. Xaafadda laba Nuux eed maqashay, laba Nuux ee Sheekh Madar degay waa Nuux Makaahil iyo Nuux Ismaaciil. Dhegayso dee, aan taariikhda kuu sheegay dee. Waddanka Hargeysa 50 sannadood ayuu Makaahil Hargeysa xukumayay. Waryaa maliya nimanka caanta inuu helay maragna loo haysto muraagiyi ninkii ugu tago adiyo maanka ina qalin loo ahaa, waa nin reer Mogaa ninkii xukumayay 50 sano. Haddaan kuu sheegaya, dhegeyso. Waryaa dhegeyso, adiga laftaada Hargeysa markaad marayso waan ku arko, uftidaad saa u taagtaagtaayo, xadaaradii Makaahil baad kugu soo baxdo. Waan kugu waxay dhahaa ha xaragoodo landheere Makaahila weeyaan, waa raggii Hargeysa.
Kuma faano MK, kuma faanaba Soomaalidarnimada igala weyn.
Soomaaliye.
MK iyo Garxajis iyo hay'ad iyo waxaa wan maqlaba Soomaalidarnimada iyo qofkii wax qabta un baan anigu aan ku mitidaayo oon ku ooya. Anu ina Cabdikariin kaas hadduu caawa iga hormaado oo intaa qabsado ilaa saa damban wada waan
Waa nimanka Cabdikariim lagugu dhufaye. Adigu meesha yaree qoobadan yaree eed leedahay laan iyo maanta hayso, saddexdii dhardhaar, laba dhardhaar baa go'ay. Samaroon way xanaaqday, qoladaa kalena wayna dhaafeen. Ma Isaaq laan baad la baxaysaa markaa adigu? Barsheeg.
Waa maangaabnimadaado adoo iga weyn baan caawa oo dhan wax ku faasinay ilaa allaakana ma fahamsan. Wallaahi Somaliland ma ku dhaarta de, ma ku dhaartay nadar.
Ma dhiiggaagay raacday? Ma dhiiggay raacday?
Anigoon makhluuq ahayn oo khaaliq ah ma ku dhaarta calanka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah iyo calankaa Sacuudiga ee xuduudka isaga loo soo hadhay saasun bay tagnanaya.
Maxaa kaa qoraa caawa? Anigana waxbaad iga qoraysaa, adna waxaa kaa qoro, dadna wayna dhegaysanayaan. Maxaa kaa qoraa?
Waxaad iga qoraysaa.
Muxuu ku dambaynayaa dagaalkaa socdaa? Dagaalkaa socdaa halkuu ku dambaynayaa? Dagaalkaa reer Sool xaguu ku dambaynayaa? Dagaalkaa qadhaar ee socda ee Muuse gacanta inoo geliyay.
Wuxuu ku dambaynayaa waa nin adage, waa nadugeyne Allah madaxweyne ka adago oo ka dulqaad badan inuu ina soo maray Somaliland. Way yaaci lahaayeen kuwa kale marka haddii mucjisooyinkaas ku furmi lahayn, way yaaci lahaayeen ba kudhi oo waa sababta lagu kala.
Eeg, way kuu nacamleynayaan. Taliyaardaa bay soo qorayaan. Taliyaardaa waa madax sare, kuwii baa ka buuxo kuu nacamleynaya meesha.
Waa nacamleynaya maahe, waa dadka indhabeelkaan hayne caadiga dee wax u fahmaya. Lax dhukan eeg, dadna lax dhukan bay yihiin oo adigoo midhan oo MK unbaa iska soo dul qoraysa. Dadna waa riyo adhiga maad aragtay 100-ka adhi afar amba shan riyaad ba lagu dara. Maxaa lagu dara ma garaysa? Siday dacwada uga ilaaleen way soo jeedeen bir bif oo markaasuu dide. Marka anigu waxaan ku sheegaya Somaliland taa imika aad arkaysid way kasii qurux badnaanaysaa uun, way kasii quwadeynaysananaysaa uun, ma garanaysaa? Kuwan ma arkaysaa soo yara khaldamay kolley in badan dhulkan waan hoos mariyey ee diinkanaga way soo wadaano, waan arkaynaaye, laakiin laguma sii tiqtiqsaday, laakiin kolba in baanu dhulka hoos marnaaye.
Makaahilka inta maxbuusa inaga habeen ma taqaanaa? Makaahilka inta maxbuusa la sheekaystay.
Mid baan ku sheegay, dhegeyso. Iyo way jidhaada iyo ma jidho meesha Somaliland waxa ku halaagmayaan ku sheegay.
Way jidhaa iyo ma jidho iyo diinka innaga unba ku laagmaya. Kuwan kale iminkaba og baan la dul fadhinaa BMO oo adduunkaasana daawanayo, marna uma qurino ina Ilaahay baa iskaaya baday oo Ilaahay baa dhulka magarasa iskugu kaya rabaya.
8 bilood miyaad, 8 bilood baad madfac la dhacaysay? Maxaad ula hadhay maalin 8 bilood madfac la dhacayn?
Oo wallaahi inta soo socotaa ka badnaa saaban kudhi oo lagu wareerisada ku xidhan ba ayaaba noocana baa layidhi wareerisada ku xidhan magarasa oo gaalada xataa nala faati ee waa la yar nasanaya kowdhe. Marka adigu sirtayda makaakaa sanka dheerow, ciyaalkayga iyo hablahaagu Ilaahay inamadeedii hablahaaga Ilaahay hays bado. Ilaahayo ninkaa qurux badan leh inamadayda hablihiisaa seejin ya.
Wallaahi waa nidii ugu castayd. Waa nin adiga iyo ka yaree Ayuub, maxaa la yidhaha, fitada taagtaage waxaa la yidhahdaa isagana muxuu ahaa magaciisa, muxuu ahaa ee maalintii loo yidhi ciidanka qaranka waan ka baxay, muxuu ahaa eed qabsatay adigu?
Africa.
Afrikadaa maaragtay, Afrikadaasi ulee iyo biliyo.
Afrika waa adiyaay Africa adiga kowdhi kuwa komatiga soo qoraya qaar badan oo dhan wuu dhaamaa oo fadhiya dhaama oo raggani way saasay dabka ugu shidi jireen markuu dhilay Laascaanood ee laakiin waxay u qaadan waayeen ka soo baxa way odhan jireen.
Ilma laan way ka buuxaan ee kuwii ilma laan iminka ilma laan halkan way ka buuxaan, bal ka waran.
Soo qabtay ma garanaysaa kuwa adiga kuwa eeg quruxda oo garhkana halkaa cad hadda dhinaca yar halkaa yar cad oo adiga u muuqaa laga garay ayuu ina kaa yar dhuuma soo qabtay ee aad yeesaysid ee foosha xun leh eed isleedahay Africa carabka aad ku yeesaysid, nin adiga muuqa ku ego halkaana cad ayuu dhirbaxa la soo dhacaa kuri.
Adigu Firdhiye ma taqaanaa? Firdhiye. Firdhiye ma taqaanaa?
Wuuna la sii dhici ee waxaa la yidhi dee.
Firdhiye. War Firdhiye ma taqaanaa? War yaa mujaahid, mujaahidow, ciidan qaranow, Firdhiye ma taqaanaa? Firdhiye, Master Firdhiye ma taqaanaa? Firdhiye.
Firdhiya?
Ha.
Anigo anigu fadhiye iyo Africa intaa ciidanka laabta usii daysay ee wacdanaha kaga muujisay meel aan ogahay ayuun baan garanaya in adeer fadhiyaha si muxuu ah.
Waa iyo gala dagaalka ma taqaanaa? Gala dagaalka, gala dagaalka.
Ma gala dagaalka?
Ma taqaanaa?
Ma ninka aanu leelleel u diidnay?
Raxmo yar iyo ina quuje ma taqaanaa? Raxmo yar iyo ina quuje.
Nin anigu hablaha kama sheekeynay, reer Sheekh Isxaaq baynu nahay, hablaha ka wehinayna. Maxaa tiri? Gala dagaalka, gala dagaalka ya al ciilkanu badnay Soomaalida halkan haddaan uga sheego alla gar bay ahayd inuu gala dagaalka idhahdo.
Orodkii baad Hargeysa ku timi, wataa la soo qoraya. Orodkii buu Hargeysa ku yimi baa la yidhi, orodkii farxadkii.
Ya.
Waxay soo qorayaan firxadkii buu Hargeysa ku yimi, mabuu noqonba.
Aniga horta anigu kuwan firxad kale ma garaysaa? Waa kuwa siday geel u daba socdeen amba nirgo amba baarqab oo baarqabkaas ugu durdurinaya maskaxdoodu cagtide dambe ee awrku ku sawirtay ma garaysaa? Laakiin anigu nin waxaan ahay laandheero oo update oo adduunkii la socda.
Waayo, aniga waxaad iga qortaa, aniga waxaad iga qortaa.
Hayna dhegeyso, ninkaana maamula inaan adduunka iminka sancadaala haysta oo macala Sacuudiga aynu u tukano haysta magaraysa wixii lagu soo idhaahdo dee anagu dad cilmi bartaba noo dadkayga waaweyn iyo dadkayga magaraysa na maamuleysa quruxdaa na siiyey iyo internetka iyo waxaas magaraysa ee markay doonaan aanu Laasacaanood xafijada ugu yeelinay waxayna idhahdaan anu aqbalna dinar. Marka iyagu ole iyo bile iyo tolle anigoo kale haddaan haysan lahaa halkaan joogi lahaa qiyaamuun baa ugu dhici lahaan kuri ka kac maan garteen, aqli maan garteen, Dadka waashan maan garteen.
Waaye.
Daqiiqadii u dambeysay weeyaan.